Rejiimkan dictateerka aan kaga badin karayno waxa weeyaan annaka oo midowna, annaka oo gacan quraata noqonaa, annaka oo kasoo horjeesanaa dulmigan amba cadaalad daradan maalinba qof lagu xidhayo, annaka oo u midownaa si aan iskaga dhicinno taliskan maanta. Taliskan maanta 22-ka sanoba waxba kusoo biirin, si aan iskaga dhicinno. Xalku waxa weeyaan gacan qurata inaan noqono, aan midowno. Reer Jabuuti, soo dhawaada, waan isalaamay inta dalka gudihiisa joogta, dibaddiisa, meel kaste aad dunida kaga nooshihiin. Reer Jabuuti, waan isalaamay. Salaan ka bacdi, ayaamahan dambe réseaugu waa ka si fiican wararku usoo baxayaan. Aare Suleymaan Cawleed dadku way ka wala hadleen, aniguna sidoo kale waxaan jeclaystay in aan ka hadlo videogeyga Aare Suleymaan Cawleed, halgamaaga dulmiga ka caymaday, cadaalad darada ka caymaday, ee opinionkiisii amba maxaanku idhaahaa fikraddiisii ka dhiibanayay réseauga ee wax dhibaataa keenin, isagoo hubaysnayn, isagoo jabhad hayn oo wax soo weerara jirin, oo laakiin fikraddiisii réseauga soo dhiganaya. Aare Suleymaan Cawleed waa muwaadin reer Jabuuti oo la wala yaqaano. Waxa weeyaan waxaan horta maanta ahaan Aare meesha uu u dhow yahay amba meesha uu isku dhiibay uu la joogo maanta dadka reer abtigiiya waxaan la hadlayo anigu waxa weeyaan reer Somaliland. Kolley dowladdan Jabuuti la idhaaho, wixii dowladdan Jabuuti la idhaaho wixii ay maagto kolley waan garanaynayo. Waddannada dariska wixii ay maagto in ay ka soo qaadato maanta naguma horeyso. Horeba Fu'aad Yuusuf Cali waan aragnay inay Etoobiya ka soo qaadatay. Waxa weeyaan Somaliland sida ay dadkii igu horreeyaba ee muwaadiniinta reer Jabuuti ay uga hadleen arrinta Aare Suleymaan Cawleed, waxaan aniguna dariiqadii ay mareen unbaan marayaa. Waxaan ka codsanayaa Somaliland, waxaan ka codsanayaa reer abtigii in ay inta ay ku dadaali karayaan, inta ay ku dadaali karayaan, inta ay ku dhiman karayaan in ay u dhintaan. Waxa weeyaan nin aqalkaaga kusoo galo magan ku ah, magan buu ku yahay. Aare Suleymaan Cawleed magan buu nii yahay. Marka laga imido abtinimo, magan qofku hadduu ku noqdo xeerka diiniyan iyo sharciyanba inaad qofkaas soo dhiibtid waa kaa mamnuuc weeyaan. Dowladdan maanta reer Jabuuti, dowladdan ka dhisan Jabuuti, sida ay u dhaqmayso, kolley Somaliland jaar baan nahay, waan iska warhaynaa, waana og tihiin shayga xorriyatul qowlka la idhaaho inayna ka jirin, in uu dulmigu nagu badan yahay, in ay u badheedheen qofka ay doonaan amba yaka ma aragtay wax ka sheega in ay soo qaataan. Xaggan jeel loogu talagalay ummadda reer Jabuuti ayaa jira oo qofka ay doonaan iyo qofka ay rabaan meesha doonaba ha joogi ay ku aasaan baa jira. Ummadda Somaliland waxaan usoo galay maanta waxa weeyaan muwaadinka reer Jabuutiya ee magan gelyo ku ah Somaliland in aana Jabuuti lagu soo celin. Intii u dhiman karaysiin u dhinta, intii u dadaali karaysiin u dadaala. Wixii dembiya amba daxeera aada xeer u lahaydan ininku, haddii uu wax sameeye xagga kaga mara.
Haddii ay uu waxba samayn, uu réseau-gabu ka hadlay ay noqotayna, kolley media socialka waa garanaysin inigba. Qofku muwaadin wuxuu u leeyahay xaq, wuxuu u leeyahay in uu ka dhiibto fikraddiisa réseau-ga. Haddii tole waxay noqotay réseau-ga qofkii ku hadlaba in ay soo qaadaan ay god ku ridaan. War Facebooka amba réseau-ga n'importe quel, amba YouTube ha noqdo, amba wuxuu doona ha noqdo, war réseau-ga annagu waan ku nafisnaa, waan ku nafisnaa. Taliskan u badheedhay, taliskan u badheedhay inuu siduu doono ka samaysta ummadda reer Jabuuti. Reer Jabuutiyow, maatahaan taliskani haddii toole waad arkaysiin gabagabo inuu yahay. Intii xumayd, intii xumayd, intoodii xumayd inay socoto waad arkaysiin. Reer Jabuuti, muhiimaddu waxa weeyaan, muhiimaddu waxa weeyaan, aniga oo amba hadalka badinayn, muhiimadda shayga, muhiimadda haddii aan ka dhaqaaqno waxa weeyaan, war maanta maxaa noo xala? Maanta maxaa noo xala? Amba shaqee amba ha shaqayn, maanta ahaan maxaa noo xala? Maanta ahaan waxa weeyaan xalkeenu waxa weeyaan, war gacan quraata annakoo noqona, annaka oo taliskan maanta 22-ka sannadood wax uu dalkii kusoo biirin jirin, wax uu, maxaan ku idhaahaa, uu dadkii u qabtay aana jirin, wuxuu kasii riduu kasii naaquso iyo dad uu xidhxidho mooyaane, wax dhibaato uu noo wado mooyaane, wax faa'iida ah inana ku hayn horta waan arkaynaa. Laakiin xal maxaa noo ah? Xal waxaa niila baahan yahay, war reer Jabuutiyow, malaa'ig cirka nagama soo daadegayso, dad kaloo shisheeye intay ku yimidaan arrintaada kama hadlayso. Hay, qofka ugu horeeya ee dhaqdhaqaaqa sameeya arrinka ka hadla waxa weeyaan waa adiga Jabuuti ku dhex nool, waa adiga dalka u dhashay, amba shaqee amba ha shaqayn. Waad hadashay maanta, waxaan u cabsoonayaa shaqadeydii baa tiri. Shaqada u cabsoonaysay waxaad ka weyn maanta qaranka, maanta qaranka maanta dhooqada lagu sii wadee baaba'aya ayaa ka weyn. Dantaada maanta waxaa ka weyn qaranka. War qarankaasi hadduu naga baaba'o maanta, annaku meelaan ku hoyano ma jirto. Annaku waxaan sheegayaa waa wixii ummaddii muwaadina reer Jabuuti ku dhashay Jabuuti asala. Annaku meelaan ku hoyano ma jirto. Meel aan maanta haddii uu qarankeena uu naga baaba'o aan tagno ma jirto. Laakiin waxa weeyaan, sidee baan u ilaashanaa? Sidee baan isbeddel ula iman karaynaa? Xal annaku noo yaalla. Qof kale intuu ku yimido xal kuma keenayo, hay, malaa'ig kuma soo daadegayso. Xal adigu ku yaallaa, hay, sida aad walaalahaaga dulmiga ugu xidhan aada uga soo furan lahayd, si aad xeer adoo xeerkii eegaya waddanka, si aad dadkan maanta ma aragtay putain de systemkan maaragtay maanta 22 ans-ga wuxuu kusoo biirin dalka jirin aan iskaga qaban lahayn, aduu ku yaala. Waa maasan tahay walaashay. Horta dadku isku fikrad maaha, isku hamina maaha. Aniga hamigaygu waxa weeyaan dalkaa Jabuuti, dalkaa Jabuuti aan ku dhashay, amba haan ku dhinto amba haan ku gaajoodo, isbeddel mar kaste waxaan u heegan yahay anu waa isbeddel weeyaan. Reer Jabuuti, anu dhiirigelintaydu mar kaste waxay tahay waxa weeyaan, war gacan qurataan noqono, aan isku imano. Muhiimadda waxa weeyaan, qof shisheeye kuuma imanayo, kuuma talinayo. Qof shisheeye intuu kuu imido uskanka kaama nadiifinayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay xal inaan keenno waa annaka weeyaan. Isbeddel sideen ku heli karnaa? Muhiimaddu war gacan qurata ha noqono. Lacagi faa'iido male, lacagi faa'iido male, hay, lacagi faa'iido male, jeebka lagu buuxiyo faa'iido male, walaalkaa oo soo basaas lagu yidhaho soo basaastid faa'iido male, hay, faa'iido male. Lacagtu way dhammaataa ee laakiin dalkeenu, dalkeenaa ka weyn, qarannimadeenaa ka weyn.
Walaalka oo soo basaastid amba aad god ku amba god ku aastid, waxaa nooga muhiimsan, waxaa nooga muhiimsan, war waxaa nooga muhiimsan annaka oo midowna, annaka oo midowna oo tani u midowna maanta isbeddel aan ku helno. Dal shisheeye, dal shisheeye haddii aan ka wada tagno, dalkii ka dhoofno, dalkan ayaanu ka dhoofaynaa. War dalkan ayaa looga tegi. Hay. Dalkan haddaan ka wala caymadno oon ka tagna dal shisheeye aan tagno oon dal shisheeye aan ka soo caytabno ayaanu ka tagnaa. Tani ayaa u iman. Haddaad adigu u dhimo weydo, u sare kici weydid oo isbeddel ku heli weydid, tani ayaad uga tegi. Tani cidaan uga tegno ma jirto. Tani maanta aan ku nool nahay cidaan uga tegno ma jirto. Waana ku dhimanaynaa, waana ku helaynaa isbeddel. Waan salaamay asxaabta, soo dhawaada. Yaasiin Cabdi, waan ku salaamay, soo dhowow. Waxa weeyaan anuu sheegay quraatan mar kaste reer Jabuuti wixii dalka dibaddiisa ka jooga intii isagu karaankiisa amba mucaawimaad amba waxa kugu soo caawiyo gacan ahaan amba af ha kugu caawiyo, laakiin inta dalka gudihiisa, inta dalka gudaheyga ila joogta, war waxa weeyaan dad shisheeya nooma imanayaan, taliska nagama ridayaan, annagaa iska ridi karnaa. Sidee baan de haddaba muhiimaddu waxa weeyaan aan dadkan iskaga ridi karaynaa? Waa annakoo midowna, waa annakoo qabyaalad shayga laydhaa xaggaas ka dhigna. Hay, waa dhalinyartii maanta inta loo kala qaybiyey waad arkaysiin, qabyaalad inaa lagu kala saaray waad arkaysiin. Odayaashii waa qaaladii reeraha u talinayay inay RBB maanta iibsatay waad arkaysiin. RBB waa qaaladii reeraha u talinayay ee mas-uulada ka ahaa ee garhka cadda in ay iibsatay RBB lacag hor dhigta waa ininka arkaya. Dhalinyartii jaankii awal ururada samaysanayay iyaka oo qabiil kaste, qabiil kaste iyakoo leh ood isku imanayay. War awal dhalinyartu waa isku imanaysay, waxay isku taqaantay amba naanays amba magac ree hebel, kaarteygii hebel buu ka socdaa. Laakiin maanta RBB waad arkaysiin xanuunka ayna dhex dhigtay. RBB waad arkaysiin xanuunka ayna dhex dhigtay qabyaaladda. Cudur mooyaane waxba noomay soo kordhin. Faa'iide ay dalka ku soo kordhisay iyo dadka ma jirto. Cudur, xanuun, qabyaalad la ydhaa maahine. Waxa weeyaan RBB maanta inay kusoo xidhayso dadka waad arkaysiin. Sidee baad u hadashay? Hore baa u naqaanay inay Jabuuti xoriyatul qowl ka jirin, laakiin way caddaatay, way caddaatay, wayna caddaysteen. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti waa shay muhiima damiirku. Ilaahay damiirkii aan wax ku kala garan lahayn Ilaahay ha noo soo celiyo. Damiirkii aan wax ku diidi lahayn Ilaahay ha noo soo celiyo. Ummadda reer Jabuuti ha u soo celiyo. Damiirkii uu walaalkii ugu damqan lahaa Ilaahay ha u soo celiyo. Waxa weeyaan mar kastaba, mar kastaba war libinta waxaan ku heli karaynaa waxa weeyaan libinta waxaan ku heli ha noqono. Waxaan ka hadlayaa dhalinyartii, waxaan ka hadlayaa dhalinyarta, dumar ha noqdaan, rag ha noqdaan, ciroole, cananuug, intaba. War waxa libinta waxaan ku heli karaynaa waa isku tegeena, waa annakoo midowna, waa annakoo qabyaaladda xaggaas ka dhigna, waa annaka oo danta dalka u midowna, waa annakoo xeerka uu dalku leeyahay sidiisii ku soo celina. Ilaahay hana garasiiyo danteena. Ilaahay damiirka ha noo soo celiyo aan walaalaheenu ku damqan lahayn.
Walaalaheyna maanta dulmiga ku xidhan aan ugu damqan lahayn, uu u horeeyo, annakoo iloobeyn mar kastaba Fuad Yuusuf Cali uu u horeeyo, Cabdikariim Aadan Sheer iyo intii kale ee xaqdarada amba dulmiga ugu xidhanba gabood, anigoo iloobeyn saaxiibkayga qaaliga Maxamed Cusmaan Roble Beji loo yaqaano,